Booliska dalka Malawi ayaa xidhay 8 qof oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen musuqmaasuq iyo wax isdabamarina oo la xidhiidha doorashadii dalkaasi ka dhacday Salaasadii lasoo dhaafay. Tallaabadan ayaa timid xilli dalka Malawi uu sugayo natiijada kama dambaysta ah ee doorashada, taasoo uu tartan adag u dhexeeyo madaxweynihii hore Peter Mutharika iyo madaxweynaha haatan talada haya Lazarus Chakwera. Sida laga helay tirooyin hordhaca oo laga soo saaray 36 degmo, Mutharika ayaa hogaaminaya halka Chakwera uu ku soo baxay kaalinta labaad. Musharaxa guulaystay waxaa laga rabaa inuu helo in ka badan 50% codadka, haddii kale waxaa la geli doonaa wareeg labaad oo doorasho ah. Xisbiga MCP ee uu hogaaminayo Chakwera ayaa hore ugu gudbiyey guddiga doorashooyinka cabasho rasmi ah, iyagoo sheegay inay heleen qaladaad dhanka tirada codadka, inkastoo aan si rasmiya loo shaacin nooca khaladaadkaas. Guddiga doorashooyinka ee qaranka ayaa ku celceliyey in aysan ku dhawaaqi doonin natiijada kama dambaysta ilaa ay si buuxda u dhammeeyaan tirada iyo hubinta codadka, si looga hortago qaladaadka iyo muranka sharciga, sida uu qabo sharciga doorashada dalkaasi. Guddiga ayaa haysan doona ilaa dhammaadka Arbacada si ay u shaaciyaan natiijada rasmiga ah. Doorashadan ayaa dhacday xilli uu dalku ku jiro dhaqaale xumo baahsan, shidaal yari iyo kor u kaca sicir bararka oo gaadhaya 30%, iyagoo dadka intooda badani ay ku nool yihiin wax ka yar $2 maalintii, halka qiimaha alaabta daruuriga ahi uu cirka isku shareeray. Doorashadii hore ee 2019-kii ayaa lagu celiyey kadib markii maxkamadda sare ay laashay guushii Mutharika, iyadoo lagu sameeyey faragelin ballaadhan iyo qaladaad tirineed oo ay ka mid ahaayeen isticmaalka dareeraha sixitaanka Tipex. Hude Maxamed, CBA.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.